Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan rabaa inaan idinla shargarayo maanta qisa, qisadaas oo runtii wacdi badanna uu ku jiro. Waxay dhex martay qisadu sheekh la yidhahdo Abi Xaamid Alkhalaqani iyo alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah. Imaamka Abu Xaamid baa wuxuu u yimid Sheekh Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdallah, qasaa'idda raqaa'iqa iyo wacdiga ka hadasha, gabayada ka hadla wacdiga, adigu kuweed aqridaa ama aada jeceshahay oo kale?" Wuxuu yidhi Imaamu Axmed bin Xambal: "Sida kuwee, kuweed ujeedaa?" Wuxuu yidhi marka ninkii Abu Xamid baa wuxuu ku yihi: "Sida mathalan gabayga dhahaya: idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wa bilcisyaani ta'tiinii." Sida gabaygaas oo macnihiisa sidaynu u dareenno uu yahay: idaa maa qaala lii Rabbii, marka uu Rabbi i yidhaahdo, ama staxyayta tacsiinii, war may caasinaysaa oo iga xishoon maysid miyaa? Atukfi danba can khalqi, ma dadkaad ka xishoon oo binu aadamka ma ka qarinaysaa dembiga? Wa ta'tiinii, cisyaan iyo maaragtay dembina ma anaad iila imaanaysa? Wabilcisyaani ta'tiinii, cisyaanna ma iila imaanaysaa? Labadaa beyd buu ku dul aqriyey. Kadib Imaamu Axmed bin Xambal waa istaagay, gurigiisuu galay, albaabkana horay buu u soo celiyey. Gudaha ayaa wuxuu maqlay, Abu Xaamid baa ka maqlay imaamkii Sheekh Axmed Ibnu Xanbal oo ooyaya, naxiibkiisii oohintiisii, oo weliba ku celcelinaya labadii beyd: idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wabilcisyaani ta'tiinii. Isagoo dhahayo haddana ooyaya ayuu maqlay Imaam Axmed bin Xambal. Haddaba gabaygaas runtii imaamka ka oohiyey ayaa waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala marka hore aan aqriyo, marka dambena waxoogaa fasir deg dega aan ku sameeyo insha Allah. Idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wabilcisyaani taatiinii, fakayfa ujiibu yaa wayxii waman daa sawfa yaxmiinii, usalli nnafsa bilaamaali min xiinin ilaa xiini, waansaa maa waraa'a almowti maada sawfa takfiinii, kaannii qad damintu alcaysha laysa almowtu yaatiinii, wajaa'at sakratu lmowti shadiidatu man sayaxmiinii, nadartu ila alwujuuhi alaysa minhum man sayufdiinii, saus'alu ma aladii qadamtu fi dunyaaya yunjiinii, fakayfa ijaabatii min bacdu ma faradtu fi diinii, wayaa wayxii alam asmac kalaama Allahi yadcuunii, alam asmac bima qad jaa fi qaafin wayaasiinii, alam asmac biyowmi alxashri yowmi aljamci waaddiini, alam asmac munaadi almowti yadcuunii yunaadiinii, fayaa rabbaahu cabdun taa'ibun man daa sayu'wiinii, siwaa rabbin gafuurin waasicin lilxaqi yahdiinii, ataytu ilayka farxamnii wathaqil fii mawaasiinii, wakhafif fii jazaa'ii anta arjaa man yujaasiinii, fayaa ummii wayaa abatii aminkum man sayuftiinii. Ikhwaani, gabayga Imaamu Axmed binu Xambal ka oohiyey baa macnihiisu wuxuu yahay: haddii uu Rabbi i yidhaahdo, war miyaadan xishoonaynin qof yahow, oo ma adigoo i caasinaysaad ii imaanaysaa? Dayib, ma dadkaad ka qarinaysaa dembiga, anigana adig cisyaan iyo dembi baad iila imaanaysaa? Maxaan ku jawaabi doonaa? Yaase iga ilaalin doona Eebbe subxaana wa tacaala? Nafta miyaan u sii daayaa mar walba waxa ay jeceshahay? Ma waxaan halmaamaa geerida? Oo maxay ii taraysaa sowfa waxa waan samayn doonaa? Maxay kelimadaasi kuu qaban? Yaa nolosha ii damaanad qaaday inaan noolaan doono? Laysa almowtu yaatiini, miyna geeri imaanayn? Sakaraatulmowtka darani markuu yimaado yaa i ilaalin doona? Dadka ayaan wejigooda fiirinayaa qofku markuu dhimanayo, waxay la mid tahay isagoo alaysa minkum man sayuftiini, wax i furanayaa ma jira?
Maxaa waxaa lay weydiin doonaa wixii aan horumarsaday adduunka markaan joogeen ku xadgudbay weliba. Say noqon doontaa ijaabadeyda iyo jawaabta aan bixiyo? Wayaa wayxii, hoog iyo halaag iyo dhibaata ah, miyaynaan maqlin kalaamka Ilaahay oo laynoo yeedhayo? Miyaynaan maqlin fii suurati Qaaf iyo fii suurati Yaasiin waxa ku imaanaya? Miyaynaan maqlin maalinta qiyaamada iyo yowmuljamci ummadda laysugu wada keenay, yowmu taqaabun? Miyaynaan maqlin munaadigii inoo yeedhayay in la dhimanaya inoo sheegayay? Allahayow waxaan nahay addoon, Allahayow waxaan nahay addoon, cabdun taa'ibun oo kuu toobad keenay. Yaa Rabbi, waxaan nahay Ilaah addoon kuu toobad keenay. Allahayow na badbaadi. Ma waxaa jira cid kale oo wax badbaadisa siwaa rabbin ghafuurin waasicin lilxaqi yahdiini? Ma cid aan Alla ahayn, Allaha dembi dhaaf ka badan, Allaha naxariistiisu badan tahay, waasaca tahay, ummaddana ku hanuuniya xaqa? Allahayow adiga ayaan kuu nimida, noo naxariiso. Allahayow miisaankayaga iyo waxa wanaagsan noo cusle. Allahayow abaalmarka waxyaabaha dhibaatooyinka naga khafiifi. Allahayow adiga ayaanu ku baryaynaa, adiga ayaan gacmaha ku hoos dhiganay. Yaa Rabbi, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, Ilaahayow naxariista guud adigaa leh. Allahayow naxariista gaar ahaaneed adigaa iskale. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allahayow yowma nalqaaka, maalinta aan kula kulmayno, Rabbiyow noo naxariiso oo raxmadaada iyo naxariistaada na sii. Rabbiyow cafigaaga iyo samaaxadaada na sii. Rabbiyow dunuubtayada iyo ifraadka aan samaynayna iyo xadgudubkayaga ha noo qabanin. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.